Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano lama qaban, wuxuuna aroornimadii hore ee saaka markii uu dagaalku bilaabay uu aaday dhanka ciidanka Danab taliskooda Galmudug, isagoo badqab ah ayuuna halkaasi ku jiraa saacaddan idan la hadlayo. Waxaa dagaal culus uu ka socdaa taliska BSF, gaar ahaan qeybta VIP da oo ay ku jiraan ciidamo BSF ah kuwoodii ugu dambeeyey oo diiday inay isdhiibaan, iyadoo dagaal culus xilligan lasoo tabinayo. Cabdulqaadir Giijaale, taliyihii guud ee ciidanka BSF, ayay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland oo xilligan ay qabteen. Guud ahaanba waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka qaraar ee maanta ka dhacay bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliskii Barda Dheere ay deganaayeen ciidamada u badan beesha reer Bicidyahan, saacadan idan la hadlaya ayay ka baxeen taliskii, iyagoo dalbaday in waddo loo furo kadib markii ciidamada Puntland ay isku hareereeyeen. Sidoo kale taliska xere Istaanbul ay u badnaayeen ciidamo Leelkasa ah, iyaguna barqanimadii saakay markuu dagaalku bilowday ayay markaasi ooda jebiyeen oo iyaguna dalbadeen in waddo loo furo. Aan idinla wadaaga marka sida u dhacay dagaalka qaraar ee lagu soo afjaray ciidamadii BSF ee ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Soo dhawaada dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkanba lagala dhaco shargareeya. Aan ku bilaabo aroornimadii hore ee saakay, gaar ahaan 4tii habeenimo, ayaa ciidamada BSF waxay heleen xog sheegaysa in weerar ballaaran uu kusoo wajahan yahay, taas oo keentay in ciidanka BSF ay soo bilaabaan hoobiyeyaal ay ku rideen xerada cirka oo ay talis ku lahaayeen hay-adda sirdoonka Puntland ee Biisa iyo sidoo kale dhanka magaalada. Laba hoobiye ayay tuureen, labadaas hoobiyana wuxuu khasaare ka soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamo, taas oo keentay in ciidankii Puntland ee magaalada ku sugnaa ama howlgalka loo qorsheeyo oo ku dhowaad dhowr guuto ahaa ay weerar saf ballaarana ku qaadaan. Waxaa la adeegsaday markii hore hoobiyeyaal lagu tuuray xerada, sidoo kalena waxaa la adeegsaday laba taangi oo markaasi ciidamada ayraboorka iyo sidoo kale ciidan kale oo dhanka godad ka yimid ay lahaayeen. Labadaas taangi ayaa waxaa la sheegay inay sababeen inay fududaato in xerada la galo. Markaas kadibna waxaa dhacay dagaal qaraar oo gacanka hadal ah oo safayn ah, iyadoo markaasi dagaalkan uu socday muddo saacada ah. Waxaa ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidanka BSF, nin loo yaqaano Joker Dhurbe. Waxaa markaas sidoo kale isagana markaasi ku dhintay, waxaa sidoo kalena ku dhintay nin la yidhaahdo ina Yaasiin Axmed Tumay oo uu markaas staafka uu ku kalsoonaa Maxamed Cismaan Diyaano ahaa. Ciidamada Puntland ayaa waxa u gashay inay deg deg usoo galaan xerada, iyadoo halkaasi lagu qabsay dhammaanba hubkii, saanadii, gaadiidkii iyo wax walba oo xerada yaallay. Maxaabiis kor u dhaafaysa 50-meeyo, tirada dhimashada ee meesha loogu yimid 20-eeyo ayay kor u dhaafayaan, dhaawacyaduna intaasi waa ay ka badan yihiin. Ciidamada Puntland waxaa ka dhintay laba askari oo markaasi BMBF ta ka tirsanaa iyo askari kale aan dhahay askari kale oo Daraawiishta ka tirsanaa. Sidoo kalena shacabka waxa uu khasaare soo gaaray ninkii maamulihii Hotel Royal oo beesha Cumar Maxamuud reer Mahad ahaa, iyo sidoo kale qof shacab ah oo lagu magacaabo Gaagaab oo isaguna reer Mahad ahaa oo xaafadda Buula Dooro ee dhanka airport ka xigta ay hoobiyaashu ugu tageen. Xogta rasmiga ah waa sidaasi. Xerada Istanbul ee beesha Leelkase waa la faarujiyey, xeradii mataqaanaa ee beesha reer Bicdiyaan ee taliska Barda Dheerana waa la faarujiyey. Xilligaan idan la hadlayana dagaal qaraar ayaa wuxuu ka dhacayaa qeybta VIP da ee taliska PSF. Wararka sheegaya in la qabtayna waa kuwo been abuur ah, balse dagaal qaraar ayaa xilligan socdo kanna markaasi ku dagaalamaya. Aad baan idin salaamaya.